Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Gebi ahaantii waxaan kusoo qaadan doonaa dilkii arxandarradaha ee loo geystay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo, kaasi oo dilkiisa oo ka dhacay magaalada Muqdisho Sebtembar 2018-kii. Haddaba qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa arrintaasi ka cabanayo, iyaga oo weliba nala soo xiriiray. Mid ka mid ah ehelkiisa oo hadda khadka taleefonka ku jiro ayaa arrimahaasina inoo faahfaahin doona iyo weliba cabashada ay tabanayaan. Walaal, soo dhawow, cabashadiina maxay ku saabsan tahay?
Walaal, aada u mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay xiriirka aan kula soo sameynay. Cadaalad daraan ka cabanaynaa. Waxaan nahay ehelka Allah u naxariistay Axmed Dowlo oo ummadda Soomaaliyeed ogsoon yihiin, oo ahaa nin dilkii loo geystay iska dhaafay Soomaaliya inteeda kale, Afrika iyo Aasiya uusan ka dhicin noociisa, oo xitaa dhulka Yahuudda uusan ka dhicin. Waa ninkii Axmed Dowle ahaa oo la gubay, oo loo gubay wiil uu adeer u yahay gabar uu guursaday darteed. Runtiina weli 2018-kii, sidaad sheegtay, bishii Sebtembar ayuu falkaas foosha xun ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maantadana annaga wax cadaalad ah oo gacanta aan ku hayno ma laha. Maalinkaas la dilay Axmed Dowlo ilaa iyo maanta qoyskii Axmed dhibaata ayaa haysata. Meel ay ku harsadaan ayay waayeen. Qaar ayaa qaxootigii soo galay, qaar ayaa Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya. Dadkii falkaas geystana ra-iisul wasaarihii markaas joogay Xasan Cali Khayre ayaa ay ku heeb ahaayeen. Wax cadaalad ah oo ilaa iyo maanta la marsiiyey ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxaan la soconay in maxkamadii ay xukuntay laba jeer, isla markaana dadkii oo toddoba ka kooban saddex ka mide dil toogasha lagu xukumay. Taasi maysan cadaalad ahayn?
Cadaalad haddii maanta aad i tiraahdo waan ku qaadayaa oo samadaan ku geenayaa oo meesha aad rabtid uga soo dalxiis cirkaas oo aadan iqaadin, wax micnaha oo iisoo kordhinaysa ma laha. Cadaaladda rasmiga ah waa in qofka tiirka marka la geeyo oo la qisaaso ayay cadaalad noqonaysaa, oo wax afka laga sheegay wax ka jira ma laha. Sidaad sheegtay waa la xukumay dadkii, dil toogashaa lagu xukumay. Dadka say u kala dambi badan yihiin waa la ogaaday, dadkii shirqoolkaas sameeyey waa la ogaaday. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay ilaa hadda lama hayo dad tiirka loo geeyay arrintaasi. Dadka qaar waxayba nagu yidhaahdeen waa la fasaxay dadkii, xabsiga ayaa laga sii daayay. Dadka afkooda qaar way u bateen. Qaar waxay yidhaahdeen lama sii daynin, laakiin damaanad ayay banaanka ku joogaan oo waa ka ganacsanaya oo magaalada lagu dhex arkay. Qaar waxay yidhaahdeen dibadda ayaa loo dhoofiyey oo waa la qariyey. Cadaalad marka meesha kuma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa hadda kula soo xiriirna waxay tahay cadaaladda, maadaama hadda uu doonayo in uu fuliyo oo uu fuliyey Aydiid oo wasiirka dilay oo uu Al-Shabaab badan hadda laayay, dadka laayay, in uu ku daro dadkii Axmed Dowlad dilay oo iyaguna cadaaladda la horgeeyo oo kiiskaas la ilaabay dib boorka looga jafo.
Kiiskii Axmed Dowlo dadka Soomaaliyeed aad bay uga warqabeen, isla markaasna kiis naadira oo weli aan Soomaaliya ka dhicin buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga gilgisheen, isla markaana waa kii mataqana markaas lagu dhaleeceyn jiray. Maxaa keenay iyaga laftooda inay ka aamusaan, ama dowladda xilligaa joogtay ee Farmaajo maxay ugu dhiiran weyday maxkamadda xukunka ay fulisay in mataqana ay fuliyaan?
Walaal, waa si wanaagsan baa su-aasha i weydiisay, si wanaagsan baa i weydiisay. Soomaali badanna way isweydiinayaan su-aashaasi. Waxa ay tahay sababta horta Farmaajo ugu dhiiran waaye, Farmaajo nin culays badan uu haystuu ahaa, nin qabaa'il badan oo Soomaaliyeed haddii dhib ay geystaan aan ka hadli karin buu ahaa, nin wadani ah buu ahaa oo wax badan oo Soomaali masaalixdeeda ka shaqaynayay. Laakiin waxaa tusaale kuugu filan kiiskii wasiirkiisii oo la dilay ayuu saxiixi waayey oo Xasan Sheekh hadda uu saxiixay. Sidaa ayuuna la mid ahaa oo kacdoon baa loogu hanjabay, in madaxtooyada laga saari doono baa loogu hanjabay. Marka Farmaajo horta xaalkiisa waa halkaa buu ahaa oo isaga wuu ku xumaa arrintan inay dhacdo, laakiin nin ku dhiiran kara inuu saxiixo dadkan toogashadooda ma ahayn. Sidoo kale arrinta kale ee nasiib darrada ee meesha timid waxay ahayd Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa kiiska gacanta ku hayay oo isagu yidhi aniga ha la igu soo wareejiyo, oo qoyskii gurigooda ugu tegey oo tacsi ugu tegey oo Axmed Dowle aabihii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii soo arkay.
Oo ballan qaaday in tiirka la geyn doono dadkii falkaas ka dambeeyey oo la hayo, oo codkiisa warbaahinta maanta uu ku jiro oo muuqaalkiisa la arki karo, Allah u naxariistee. Injineerka markuu meesha ka baxayna kiiskii hoos u dhiciisa uu sii xoogeystay.
Waxaa kaloo la soconnaa in wiilkii iyo gabadhii iscalmaday, isla markaana dhibaatada ka bilaabatay, in hadda ay ku sugan yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Iyagu wax ma taqaannaa caqabada oo halkaas ku haysata ma jirta oo dhankii qoyskii aabahood dhibaatada u geystay ay kala kulmeen?
Walaal, dadkaas iyagoo dalkooda nabad ku qaba ayay soo carareen oo in la dilay ka baqeen. Wiilka dhowr sano ayuu dhudhuumanayay, marka dambe qaxootiga ayay isla soo aadeen. Weliba xubno kale oo qoyska ka mida Kaakuma ayay joogaan sida ugu maqaalo ah oo ay ku daruufeysan yihiin. Amni darra ayay u soo carareen. Dadkeena ma idinka la idiin tooganayaa, dadkeena maa dartiina loo xirayaa iyo waxyaabo la mid ah. Saad ogeed, lamaanayaasha qarniga waxaa la dejiyey hotel. Injineer Yariisow markii uu dhintayna xaaladdu way ku xumaatay. Qaxootiga ayay iska soo galeen, daruuf adag ayaa markaa haysato, amni darayna ka soo carareen iyo in la dilo ayay ka baqeen, oo gabadhana dil baa loogu hanjabay sida ay noo sheegeen, wiilkana dil baa loogu hanjabay. Haddana meeshaas ammaan way ku haystaan, laakiin daruuf nololeed oo adag waad dareemi kartaa qof xero qaxooti ku jira oo shalay magaalo uu ku dhashay joogay, magaalo iyo xero qaxootina shaqa iskuma laha nolosha.
Hadda maxaad ka filan kartaan dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmahan aan arkaynay in dilal ay fulinaysay horey dad loogu xukumay dil toogasho?
Wallaahi annaga mar walba horta cadaalad Ilaahay baan ka rabnaa. Soomaali in badan oo ka mid ah madaxdeeda waan aragnay 30kii sane ee la soo dhaafay, dadka Soomaaliyeed markhaati ayay ka yihiin cadaaladda meeshay taagan tahay. Horta cadaaladda waa tii Ilaahay ka sokow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, madaxweyne, kiiskeenii adiga ayuu kugu godan yahay iminka. Kiisaska aad boorka ka jafayso inaad kaga mid dhigto oo aad toogato dadkaas xukunka lagu riday ee maxkamadda goor sii horeysay kiiskooda wareejisay ee hortaada hadda kiiska saxiixiisa uu yaallo. Sidaa ayaan annaga ku farxeynaa oo aan ku qanceynaa. Haddii la waayo maalin oo waxaa jiri doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan Ilaahay hortiis la istaagi doono oo Ilaahay uu kala saari doono kan dhaalimka ah iyo weliba kii dulmiga lagu sameeyey, cid walbana la xisaabin doono. Marka annaga hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan fariintaas u gudbinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu ka soo jawaabo.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mide ee qoyska marxuum Axmed Dowlo oo horey dhibaato lagu geystay magaalada Muqdisho. Weliba kiiskaasi wuxuu ahaa ama dhacdadaasi dhacdooyinka naadirka inta badan ka dhacay gudaha Soomaaliya, kaasi oo aada uga dhidhiyeen dal iyo dibadda Soomaalida joogtay, weliba gaar ahaan xukuumaddii xilligaas joogtay, weliba gaar ahaan Injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariista, magaalada Muqdisho waa duqi magaalada Muqdisho oo xilligaasi isku xilqaamay in kiiskaasi uu isaga mataqaanay uu meel kaga soo noqon doono, balse isaga laftiisa mataqana tiisi ay timid. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.